Bismillaah, waxaa baasa albaabka saa usoo garaacaya waayo.
Asalaamu calaykum.
Naahadhe rubada naga soo gelinaysa.
Sacdiya.
Waxay yihiin.
Sacdiya aw habar.
Acuudu billahi min yaa noo hayda, habriir macaan?
Habar, cidan ha iska dhaafo. Sacdiya aw? Sacdiyaan u baahnaaya. Sacdiya.
Sacdii maxaa karta? Maxaa qalad bay kaa samaysay?
Maya, anaa rabay inaan la hadlo, saaxiibadeed baan ahaa.
Ah, gabadha la sheegayo lagu darayo wiilkayga waa adiga miya?
Habar macaana, in horta la iska hadlo waa laga qurux badan yahay kowdhe. Ee maxaa la dhahaa? Waxaa qurux
Inaad dhalaysan yaa og horta inaad dhalayso.
Yaa dhagaysa cajuusay in hadalkan noo badbadina, waxbaan ku wadnaaye. Aan horta guurkan ad igala daba meeraysan, si hadalkan ad igala daba meeraysan ma garanayo, sax garta ma?
Acuudu billahi.
Inaad dhalaysa iyo inaadan dhali, gabadh baad nafta Ilaahay u keentay ood guriga ku dhex silciso ood ku dhex rafaadiso ood ku dhex haysataa ood habeen iyo maalin ma dhalaysta saad u haysay. Heer waxay gaadhay ninkeeda inay naag la doonato. Ilaahay ka baq oo wax isku fal, Ilaahay baa dhalmada hayee. Dhagayso.
Ilaahay orodku agmaray, dhegeyso.
Ayaa dhegeyso.
Maxaa kaa quseeyo afaarahaas iyo gabadhayda iyo reerka iyo isqaba iyo faamiligayga? Maxaa kusoo dhex gelisay?
Sababta ani laysu dhex geliyay maxay tahay?
That's not a family.
Sababta laysu dhex geliyay ma taqaan? Ingiriiskana ma taqaanaa?
Na aniga hor mutacalimada ahay oo waxaa u malaysa bachelor of degree.
Way saaxiibada baa gacan gashay, ilaan islaan xirbaa xiiratay baa ilaan guriga u dhex fadhidaa.
Maya.
Ilaan miskiin waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dhuqdhuqda makuu sheega dhuculiya maalin kasta oo arkaya meelaha inaad sii socotay soo socotay.
Ee, aniga habeenaya Maalin baan u imanayaa aniga, cagahaygana cid kontrooli kartana male.
Cagahana dheer.
Ilaahay qof aan ahayn ay
War bal amuurtan bal arag, gurigaa lagugu bootay, lagugu cagajileeyo.
Ani midala imika adiga kumaba iman bas. Sacdiyaa rabay saaxiibada Dhegeyso.
Waxaan askar mu wacdaa, askar mu wacdaa. Askar mu wacdaa.
Dhegeyso, askar aan horta dhegeyso.
Maya, hada taleefanka Haye.
Horta may dhegeyso. Haddaad nabad rabtaan oodan hadal iyo buuq rabin, inta macaane gabadhan aad guriga ku dhex silcisay, eed ku dhex rafaadisay, eed aabaheeda aroosa ku tustay, ka daa. Dhalamadana Ilaahay baa haya, Ilaahay baana awlaada bixiya. Adigu haddaad dhashay intanood intan haystay, idna Ilaahay baa siinaye. Heer waxaad gaadhsiisay, waxaan maqli jirnay naag way maseertaa ninkeeda hadduu naag la sheekaystaa ma u guursado. Heer waxaad gaadhsiisay gabadhu ay ninkeeda gabadh la raadiso. Adduunkana lagama helayo.
Yaa.
Lagama heli karo adduunka meel kasta hadaad soo marta gabadhaasoo kale ma heli karti, sax karta ma? Anigana guur uma jeedo. Adiga inaad sodoh ii noqdana haale habeenkii xalay oo tagay weeyaane. Hoo taleefonkaaga oo dhegeyso.
Mid makuu Hal mid makuu sheega?
Cagaa ka socda.
Sacdiye ma adaa dhalay? Ma adaa kula dhalatay? Ma adaa qaba?
Waa saaxiibaday.
Naya, aamus naya, dhegeyso. Naya, dhegeyso.
Dhegeyso, ya.
Saaxiib dhuqdhuqdaas aniga la imaananaya, dhegeyso. Waxbaan ku sheegay, reerkan ma adaa lagugu qabaa mise Sacdiyaa lagugu qabaa? Labadaas ii kala saar.
Sacdiyaa lagu qabaa. Aniga inaad isoo guurisaan baad rabtaan, ana guurkiina uma jeedo. Aniga wiilka waan isnaqana, waa wiil fiican, gabadhuna waa gabadh fiican. Laba qof oo isjecelo si dhaba isku jecel weeyaan. Ilmo darteed baad ku kaliftay inay saaxiibaday aniga ninkeeda inay igu darta ay keento fikradda inay la timaado.
Na haddee xataa adiga kugu darin, xataa wiilkeyga gabar waa lagu darahayaa.
Laguma darayo.
Waa qasab.
Saaxiibaday buu qabaa wiilkaagu, gabadh ma guursanay. Haddaad wiilkaaga ka naxaysid baan ku idhi, gabar iyo saaxiibaday dhaafsiisan uma raadin kartid.
Waa qasab. Ruuxaan
Wallaahi haddii kale intaan afar u soo kaxaysta qoladii darbijeedki ayaa wiilkaaga naftiisa la waayay.
Maya, dhegeyso.
Saaxiibada mar damba silciya wataase.
Habar, mid baan ku sheegay, gabadhaan ahayn dhuqdhuqda iyo aqoon baad ii lahayn.
Waxaa inaad baratay anu haddaad gacanta iisoo geshay saasan kuuma majiijin.
Waxaa la yidhi Aniga Waxaad dharaar cad baa inta ku qabtaan ku kala jarjaro.
Saa ula soco. Anu inaan dhalayo iyo inaanan dhalayn maxaad ka ogtiin markaad ila soo doonanaysiin? Ilaahay baa og, soo ma?
Haddaa dhali weysid Albaabka lagaa tuurayaa annaga naag agteena.
Habarre, dhalmada Ilaahay baa haya, iska joojiyo.
Dhamma Ilaah baa haya, laakiin waa inay naagta isku daydaa oo dadaal ay samaysaa. Hadday dhali weysan maxay Namadaa ku kordhinaya.
Haye, dhegeyso, waxaad ku dartay Ee, dhegeyso, shan hablood baabaad ku dartay, ka soo qaad ma afar baad ku dartay, afartii way u dhali waayeen, maxaad samaynay?
Kuwa kalaa loo raadinayaa.
Hadduu wiilkaagu dhali waayana?
Naa hush baa lagu yidhi wiilkii.
Aan dhaaf kumeeye adiga ee mar dambe gabadha saaxiibada silcinina laga tag.
Naagtan waalan oo isbiilka qabta naa baxnayaa. Bilaa dhaqan baa tahay oo bilaa edab baa tahay. Ma reerka isqaba xaa ku dhex geliyey suu naagahan Soomaali dhaqan xumaayo edab darnaa. Wiilkayga na wiilkayga muxuu ku
Waaban ka yaabay islaanta.
Kaale haye.
Haye baad kulahay, Sacdiyo.
Maxaa jira? Maxaa la xanaaqsantahay?
Maxaa la anaaqsanta? Maxay tahay, Sacdiyo? Waxaanaad wadwadada iga badbadisay maa maxay tahay?
Maxaa saaxiibay haddaaba suuq ka imaada ani adii baryahanba mis arkin.
Ismaanu arag saaxiibahay, maalintaad ii timid kelmadaad ii sheegtay ilaa imika Jawaabaan ku wada male, Sacdiya.
Jawaab haddii wadaa malay. He.
Maalintaad hadalkaa ii keentay ilaa maanta cunto caadi igama degin, fikir iyo stress baa i qabsaday. Sax garta ma?
Maxaa baa waxaas stress ma
Waa ogahay, Sacdiya, naag ninkeeda naag kale ku daraysa lama arag adduunyada. Sax garta ma? Duruuftaad ninkaaga aniga ila soo doontayna waa ogahay. Cajusadan guriga ku dhex joogto weeyaan, cajusadana cashar baa usoo dhigay maanta aniga.
Maxaa ugu soo dhigay?
Maxaad kusoo dhigtay? Maxay tahay? Say kuu lahayd ma dhashaa tahay?
Sodohda mustaqbalkaa rabaa inay noqoto.
Maxay baa tahay? Kan kale naya anintan mustaqbalkayga ma noqonayso. Ma dhashaa tahay? Maxay baa tahay? Kan kalaa tahay? Say kuu lahayd ayaa waxay kugu kaliftay ninkaaga inaad naag la raadsato.
Abbaa macaanto haboone, ani xataa ilmo oo ah ilmo waa rabaa mugta guriga ilmo u baahan yahay abbaa. Runaa Abbaa isku soo abuura ma saaxiibadayaaba joogta, adaa ninkaas kula jeclaada.
Hindiya taga isku soo abuura, walaal.
Adaa rabaa inaa ilmihii dhadhash.
Sacdiya, ani ninkan afka ha ii soo gelin, anigu waa dumaashka, ixtiraam biiga muday. Anu saaxiibaday baa tahay.
Waa ogay abaa macaanta, amba walaashaa miihiyo.
Walaasha.
Saaxiibaane, walaalaane, wax walba isku Haa.
Saaxiibaday walaasha dadka dhibkiina kula qaybsado mooyaane ninkaaga qaata miya?
Maya, ma qaadanaysa. Maxaa ninka uu nabad qaba? Ani maa dhaway ninkayga hay fura adaa.
Sida adiga anaa sax meel ku wada cunin nin nooga dhaxayn kara saaxiib.
Walaal macaan, caadi waay. Hadda adduunka laba goolaba nin rag waay, laba goolaba maanta naa kala guursan lahaa, laba goolaba naa kalaa loo raadin lahaa. Walba ani mid aa isku hubo ii dhawaa ii fiican.
Naagta kale ee loo dhisayo een haddaan doonno hadday iswaasha aan ka aarsan karnaa fiican, Sacdiya.
Maya abaa, isma waaleysa, adina isma waaleysa. Ani qofaa ku kalsoonahaa rabaa.
Sacdiya, ani stress baa igu Sacdiya, maxaad iga
Adi basaana kugu kalsoonay, waa ogtahay. Qof kale.
Ani Sacdiya ma samayn karayo saaxiibada ninkeeda ku wareeg ama la Saaxiibo, maxaad ku sheekeynaysaa saaxiibe?
Saaxiib oo ku baryaa. Ku baryaa, barya iga tee. Baryaa ku
Sacdiya, waa xanuunsantahay, ma waalan Sacdiya, ma lagu sixiray?
Maya abaa, ma sixirini. Qof kale maanta aa ku kalsoonay adduunkan jooga ma jirta.
Ma ninkaagaad ii tuugaysaa inaan guursado, Sacdiya? Adduunka dhacdadana kale ma arag, mad waalan tahay?
Macaanta, barya iga tahay aa ku dhehe. Waxaa kugu baryaa way dareemi kartaa. Maanta adduunkan waa ogtay si u fasahaaday iyo si la isku qiyaamooyo. Qofka keliya aa ku kalsoonaan kara garabkaygaena maanta adi bis waay.
Cajuusadan ana sodohay ma noqonayso.
Habboone abbaa, cajuusadaan ani xataa hadalkeeda muu bixi waa wiilkeeda le.
Ama ma dul qaadan kara tan Sodoho noqday, sodohay noqotaa. Tan oo kale uma dul qaadan karo, tan oo kale oo tan shaqaalaha ka dhigan lahaa anu uma dul qaadan karo.
Wiilkeeda lee rabtaa wanaaga baa.
Adiga haddaan dhib adiga dartaa u galo, tan oo kale ana sodohay ma noqonayso.
Bas dartee u gal, ayada anaa la hadlaaye.
Imika Ilaah baan ku dhari saaxiib, ma adiga ninkaaga ana la igula qalqalinaysa inaan guursado?
Haa abbaa macaan.
Ani ma qaadan kara saaxiibtaas, ma qaadan karo. Maskaxdeeda way diiday.
Habboone, waa ku baryaa Maalin walba kugu soo lalaabtaa walaalay, jawaab saxan isii. Saaxiibadii aad tahay dartee u laqaxtaa adoo la qarabin.
Okay, ugu dambeyn beritolan jawaab saxda kula iman.
Okay.
Gurigana kuuga imanaya.
Ayo.
Islaanta noo sheega ha caga dhigato, waxna kaa badbadanaysa haddii joojin weydana wallaahi cashar baan u dhigaa.
Haya abbaa.
Haye.
Hooy.
Hooyo.
Adaa ii wacay, bal maanta wax dhibaa jiro hooy? Khayr sheeg bal, khayr sheeg.
Maxaa dhibi jiraa? Naag meeshaana waxaa iigu timid handadaad sanka farta iga gelisay. Idhigeyso mid kale.
Tee waay? Tee qofkan daawada ku imaaya?
Naag xun oo Sacdiye la socotay waayo, hanjawaad albaabka geyi.
Oo hanjabaadta macnaha mafoodleya tahay hooy, hanjabaad si
Waxaan ku yiri- Waa adaa waxaas ii keenay naagtan iyo waxa qori iyo qiicis waa lasoo tuuraaba.
Oo ma naagta aniga aan manaa keenay?
Naagta Sacdiye la leeyahay la daba socotaa.
Allah hooyo, adigana markaasaa intaasaa aniga wadnaha i xanuunaa, markaas Sacdiye xaggeeda iga soo murtid, wadnaha i xanuunaa hooyo.
Dhegeysato, waxaas waxbaa iga daran ani.
Allah Ilaahayow.
Waxaa weeye adiga haddaa wax keeni weyse, faa'iido lagaa heli waaye. Maanta waa kaas Maxameera waa guursanaya.
Hooyo, baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisa maraqiisaan cabaaya wada hooyo, sababtoo ah aniga waa jeceshaa, waa irtaa wiilkaagii ahay, waxaa aniga Hooyo, hooy, mahmaha ku sheegaa, mahmaha Soomaaliyeed waxay tahay, maxaa la yihahdaa, macnaha qofka aad jeceshahay eygiisana miya mise xaarkiisana waa la jeclaa, wax saa camal adi ma aqaan hadda.
Dhegeyso. Wiilkaygii baa tahay, xididkaas Balaayo ku jeclaatay.
Aniga marka waxa aan wado.
Igala aamus labadana meesha laba dhegeyso.
Oy.
Hadda wiilka kaa yaraa waa kana hadda guursanahayaa, adoo taagan, adig habartaas isku duqooba, adigoo taagan buusaas carruur igu dhalaya mataano, ma fahanti? Weliba naagta xitaa u guursanaya waa naag la qabay oo ilmo soo dhashay.
Naag la qabaa?
Oo yani la furay weeye, garoobaho ilmo soo dhashay. Waa kaasa ninkaas maanta hadal ma rabo iyo hugun.
Hooyo, ilmahaaga inaa kala jeceshaha kuu sheegaa. Marka ani ilmahaaga inaa kala jeceshahay aa kuu sheegaa, maanta waxbaa igaga caddaado meeshaas.
Haye.
Waxay isaas ku jirtaa kuu sheega hooyo. Fiiri, wiilkaaga yar wuxuu la imaaday isagoo weligiis aanan guursanin, aan weligiis guur aanan macnaha soo marin, ayaa wuxuu kuu keenay gabar garooba oo ilmo wadato, asaa ku qaabishay. Anigii gabadha waxaabaya caadiga ah gabarnimada kusoo guursadayna ilaa iyo hadda guurkaygii iyo gurigaygii iyo reerkaygiina muruna iga dhex geliso. Hooyo, hooyo, ilaahan kugu dhaashay, taas misqabanay. Fiiri, misqabanay. Ninkan garoobka wato oo caruurta soo dhashay waa u ogoshaa.
Habeenka ku dhalaya waxaa la
Anigana gabadhaas aan soo guursaday oo maxaa yidhahdaa aan isku bilaabanay, waxaa waaye dee meesha ay dhihi lahayd ilaah waxaa idiin sii. Mida kalena afkaaga waayaba hooyo, waxaa ilmihii owlaadda laga heli laahayba adaa afka nagu hayaba hooyo.
Anaa afka idinku haya soo maha?
Afkaa nagu haysaa hooyo.
Maanta ku dhalaya waxaa la qaata haan biyaa inaan dhalo ilaa anigaa igu soo celinaysaa iyo anaad leedahay wiilkaas iga xigsatay.
Haanta biyaha la yidhaahdaa
See idii kala xigsadaa? Labada garbood baa tin, wadnahaygii baa tin oo banaanka yaalla. See carruurteedu kala xigsadaa? See wax kaa yihiin?
Waa dareemay inay kala xigsato hooyo, waxaan ku dareemay 24 hours.
Hadda Cuqdada waa qabtaa, cuqdada ilaa yaraantaadii baa qabtaa. Wiilkaas hal cuqdada ma qabo. Haddaa si kasta u dilo, si kasta aa u ceeriyo, si kasta aa u nacladeeyo, hataa shuuq xataa igamiitaba yidhaahdo adiga, laakiin waxaasaan kuu galay oo asaaga kaa reebay oo qaarka kaa reebay waa cuqdadaas.
Cuqdad baa hooyo, haddaan gurigaan liga dhalin ii sheeg, lagaama dhalin idheh, waa ku calool bogsoonaya, laakiin 24 hours Waxaa waaye reerkeyga, gabadha aan qabo, maxaa la yidhahdaa de soo guursada.
Amuur waa
Hooyo waxaan maqli jiray, hooyada wiilka dhashay waxaan maqli jiray gurigiisa dhistaa mooyaane ma dumiso.
Hala.
Adi laakiin waxaa ku faraxsantahay.
Hooy. Macaan, hooy macaan, hal mid aan kuu sheego horta. Dhegeyso qurxow, wiilkayga yaraankayga baa itaa, wiilkayga curadkaa baa itaa, yaraankayga waa kuqa. Dhegeyso hooyo, duca ma rabtaa? Hooyo macaano, inaa farxa ma rabtaa? Hooyo, naagtan inta iska bixisid lacag xitaa wax allaala waxay ku qanacsataa inaa farta ka saarhaye.
Hooyo, ducada haddii meesha
Dhegeyso hooyo macaano, horta hooyadaa waa ku hadlaysay. Dhegeyso hooyo macaano, wax allaala waxay rabto dahab iyo diinaar baa siinaynaa. Hooyo, iska fasax, mid kaleetaan kuu guurinaynaa. Nolosha mustaqbalka cusub, iftiinka owlaadda. Hooyo macaano, owlaad baan rabnaa annaga inaan dhalno. Wiil yar baa tahay, waxaa rabaa inaan taa yar tahay aad mataqaanaa dhashid ya.
Hooy, ma dhamaysano.
Soo fikir.
Hooy, horta ma dhamaysano, may Ma dhamaysano hooy, horta dhegeyso hooy, ma dhamaysano.
Jaanis baan ku siinayaa ilaa ay berri. Jaanis. Haa.
Ani gabadhaana ma furaay.
Hay.
Maxaa la yidhahdaa, haddii evan aniga aan ducada ku helaayena, maxaa la yidhahdaa, inaan gabadheydii iyo reerkeygii iyo familkeyga aan dumiye aan duco ku helaayena, ya ma rabo hooy ducadaas. Waxaa ii caddaanaysa in gurigaas aan liiga dhalin.
Awal bacaasi baa helay.
May, hayso, ducadaas iska hayso.
Ogaayay balaaya ku dhufsatay, waa kana lakad weeye, wax uu yeelahayo ma laha, maskaxdiisu ku socdaa, balaaya ku soo qaaday linkiis.
Waryahay. Masha Allah, Nabadee.
Abu fiican, alxamdulilah. Xaaladda ka war?
Masha Allah wallah.
Maasha Allah, caafimaadka.
Adiga hooyada qaylidii maqlaa, maxaa jira? Waan jiife.
Anigo wallahi hooyo waxba ani ma aqaano, waa ka yaabanaa saaxiibo.
Maxaa jira niyo?
Waa hooyo dee, ma aqaano, stress, qaylo, buuq, ma aqaano hadda hooyo waxa waaye.
Horta beriyan waa arkay qaylo baa ka soo horta ku faa'iido kale beriyan qayleen ma.
War si walba waa u qanciyey, si walba waa u sameeyey, si walba waan dhahay la hadlaba, gabadhaasuu Ilaahay suray.
Niyo horta maxaa sheeko dheh maalmaha ma islaha namada.
Sax.
Waan u sheegay, waxaan dhahay niyo gabadha dhalmada Ilaahay baa hayaan dhahe. Gabadha waxaad ku haysid oo ilmo iyo waxaas ka daan dhahay. Haddii aniga ay leedahay caasi baa too anaa iga soo horjeedaayo.
Waxaan ahayn ma dhehayso haa hooyo caasiyaa tahay.
Saasay igu wareerisay.
Wallahi billah, adiga naftirka hambalini oo inaa guursanaysaa la sheegay hambalini. Laakiin
Waxay igu wareerisay guursada ma anaa guur iyo xas niyadda ma jirinba. Waxaas aad jibigaas ka qaado magaalkaas ka orod.
Wallahi horta niyo how walaalkeeyo
Hadalkay soo qaadaba guurso bay leedahay, guurso. Hadalkay soo qaadaba waxaan guur ahayn ma jiro.
Niyo wallahi walaalkeeyo, horta waxaa waaye guurka dee waa kaaga horreeyey, maadaama dee qof kaa weyn aan ahaa, hadda guurkan aan kaaga horreeyey, dee waa dareemi kartaa, waxaa waaye waa Waa kaaga waaya aragsanahaa aada u weyn.
Waa iga aragsantahay.
Ni horta aad waxaa waaye mas-uuliyaddiisa ay u weyn tahay, aad waxaa waaye dee aaday u adag tahay mas-uuliyaddiisa guurka ee qofku Ilaahay garansiiyo.
U badan qaylada ku haysto inay igu soo wareegi danaa guriga keenee.
Ilaahay haa. Wallahi ma waa yaabanaha niyo, waa qofku Ilaahay garansiiyo iyo qofku Ilaahay ku guuleeyey ayaa maxaa leedahay ku guuleysto oo mas-uuliyaddaasna fahma.
Ku guuleysto, Qaadi karaa.
Ah, marka niyahow waxaa waaye mas-uuliyad badanaa ku saarmaysaa oo xag Ilaahay ah, oo Ilaahay dartiis inaa u qaadid ala rabaa, sababtoo ah gabadhaas markaa guursatid mas-uuliyaday kaa korayso. Mas-uuliyaddaas waxaa waaye waa inaad garataa oo dee guurkana aad u dhib badan yahay, dumarkana waa iska dhib badan yihiin. Feer qaloocan waxaa waaye laga abuuray, maadaama feer qaloocan laga abuuray way iska dhib badan yihiin.
Waan ogahay walaa.
Already marka dee waa dhibkoodana wax kale ma ahana, sometime waxaa laga yaabaa waxyaabo yar yar inay isaga kaa qabsato oo dee inaad u dulqaadato la rabaa. Midda kale marxalado kala duwan ay maree, taasoo ah walac inay marto, inay uur yeelato, inay walac marto, waxaasoo dhan waa inaa fahantaa.
Horta Waa la socdaa. Gabadhan waxaa uga baqaya maamada moojiye, ana agteeda inay wax iiga imaanaysa ma umalaynayo.
Taas
Laakiin dhinaca hooyo waa ka baqay inay gabadha iga marto ama maqan iyo
Taas taas naftirkeeda mas-uuliyad kale inaa hooyo iyo gabadhi aad kala dabartid.
Hadda walaal hooyo baa taqaanaa, maxaa loo sheegay adigii saas ku haysataa oo 24 hours ay kaa dhammaan laadahe.
Wallahi.
Bal malee cafini.
Wallahi mas-uuliyaday u baahan tahay idana inaad kala dabartid hooyo iyo gabadhaas Oo aad kala qarisid oo kala haysid, haddii kale banaankaas inaa isla degtiin ay noqonayaan.
Gabadha kala qariyo. Waa la socdaa. Waan u sheegay aniga waxaan dhahan ka guuraan ayaa diiday, waxaan dhahay kulama degi kari haddaan oga guriga waxaad ku haysato.
Gabadhaas waa inaad ka dhadhacsiisaa hooyo inay hooyadan inay kulushahay, waa inaad ka dhadhacsiisaa.
Maalintii aragtay oo ii sheegtaba kula hooyada halka maalis arkay, maalinta kuwaas arkeenba.
Ha.
Ay dhahdo hooyada looma geli karin, maxaa
Haa, gabadhaas hadday ku jeceshahay waa inay macnaha hooyana u dulqaadataa, sababtoo waa waalid, wax ma dhihi karno, waxna ma dhihi karno.
Qofka bini'aadamka maaragtay maanta hooyada way kuu dulqaadan kartaa, waalidkaa u dulqaadan kartaa adiga.
Ha, laakiin qof aan
Laakiin qof kale oo bini'aadam kor banaan ka imaaday soo waalidka u dulqaato way adag tahay.
Kuma dulqaadan. Aada weyn.
Marka insha Allah wixii qoran baa dhici.
laakiin ka dhadhacsiin. Insha Allah hadduu Ilaahay insha Allah guurkaagana dee wixii kaloo aniga garab aad igaga baahatid oo walaalnimo ah, haddii dakhli ay noqon lahayd, haddii waqti noqon lahayd, haddii xoog noqon lahayd, diyaar aan ku ahay, insha Allah.
waan isfahansiini. Walaal caadi Mar walba waa ku baahanahay.
Haya abu, haya.
Walaalkeed.
Haya abu macaan, haya haya walaalkay. Nacam.
Kugu dhaca.
Fiicanay yur, waxba uma dhicine.
Ha.
Madaxa iska xanuuna.
Sibaa U buuqsantay, maxaa ku ogaadon saana weliga?
Waa buuqsanaya kode.
Madaxa maa ku xanuuna?
Waa buuqsanaya kode.
Haya.
Maalin dhaxdaas qalad aad samaysaa la buuqsanaya.
Qalad saa sameey ani?
Qalad waxaa samaysay maalin dhexdaas dee oo aanan jeclaysanin in aad samaysid.
Weligayba qalad ma kaa galin, maxaa?
Wallahi waa samaysay maalinta dhexdaas. Waxaa waaye kan hore haddaad igaga geli jirin xitaa maalin dhexdaas waa iga gashay qaladkan. Ma aqaano wax like liajli sabab nooca u samaysay.
Xasuusanaa laga yaabaa, maxaa waay?
Saaxiibadaa maxaa qoortii u gelisay, Haboon? Maxaa qoortii u gelisay? Waxaa waaye saaxiibdaa qoortii ii gelisay.
Horta maamiyo abo macaan, horta labadeena laba qof isjeclaanahe, laba qof wanaag isku soo guurstaanahe, laba qof welina israbtaanahe, dad isnacay ma nihin. Laakiin guriga waxaa ka maqan adiga baa fahmi kartaa muhiimaddaa waxaas sameeyen, waa fahmi kartaa oo halahan ka badan ilmo la-aan ma ku jiri karno. Walba ani haddii ilmo Ilaahay isiin waa adiga inaa noo dadaashidaa fiican, inaa labadeenaba intaa lugahaas dul saarano oo marba ku fikirno. Hooyana waalid waa, maalin walba wixii bay ka xanaaqaysaa, run been ma fiicno. Daraato kuusoo gabadha u aroosi rabaa ay imaade, maamada waxay ku dhahday gabadhaan iska bara ma dhashadi waay. Marka maalin walba ani ereygaas inay Haddaa u dhali lahayd xilligan oo adig guursan lahayd, waxaas dhan way ka tirtirmi lahaayeen.
Horta i dhegeyso. Horta midaa ku sheegaa, hooyadii kuleelkan iyo dabeecad xumadan way ku dhalatay, waa wax ayada like Ilaahay u dabiici ahaan uga sameeyo.
Taas waa fahmi karaa, waalid waa.
Horta Waa fahantaa fila.
Ku haysta.
Maxaa la yidhahdaa, sometime anigaagan tacbaan iga dhigtaa.
Sax.
Say ugu qaylinayso.
Sax.
Midda kale, hooyo hadalkeeda waxaa waa wax kasoo qaad lama yeesho oo mar walbaba saas u qaylisaa hooyo macaan. Laakiin wax aan dhihi karana male maanta, qofaa la tirsan karo ama qofaa iska celin karo ama qofaa wax dhihi kara male. Heer waxaan gaaray aniga aan kula hadlaya, heer waxaan gaaray shaki uu igala, ani uu igala shaki in aasan gurigan liga dhalinba ama hooyadeydii saxda inaysan ahaynba.
Maaha, way tahay hooyo. qof Iska kulul waaye.
Ma fahanti? Ha. Already marka hooyaday way leedahay, adigana maalin dhexdaas xataa already at least waxaa la rabay inaad ila tashatid oo aad samaysid wada tashi wax la yidhaahdo, sababtoo ah gabadhii iska kay qabsatay oo igu tiri, maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa.
Haboonaas aragtay?
Ha, haboonaas aragnay oo igu dhahayso, waa adiga waxaa waaye Sacdiyo, ninkaan ku daraa sidan waay, aniga si dumaashigiyaa tahay aniga sidan ya. Already waxaa ka dhigay inaa isla ognaa wax walba, inaa ani adiga isla soo wada hadalnay.
Inaa isla
Markaasaan ku yidhi ani ayadaa, maxaa la yidhahdaa, ila timid sidan waay kan. Already waa dareemay dee inaa adiga waxaabaa ula tagtay.
Horta waa mahadsantahay, mar walbana waa ku ogahay dhanka wanaagga le inaa iga jirto.
Ha, marka waxaan sameeyaan kasi waayey gabadhii waa macnaha like gabalkiyaa igu dhacayba, waagiyaa igu baryey, waxaan sameeyaan kasi kari waayey.
Taasna waxaa rabaa- Hadda waa ku baryayaaye.
Sug. Gabadhii waxaan ku dhahay kasi waayey.
Waa dareemi karaa taas, laakiin waa ku baryaa, ani igu qaada tookadan.
Wallaahi waxa waaye.
Ma igu qaada ani dartey iska yeel, waa ku baryaa.
Mayse haddii
Ilaan saa ma ku noolaan karno, walaalo macaano, anagaba u wadaa u baahane, been ma fiicne. Dadka waxay sheegayaan bas inaan fiirino maaha, anaga xataa nafteena inaan fiirino waa.
Wallaahi waxaa waaye dhibaatadeeday leedahay. Aniga hooyo xataa waa isku dhacday maanta.
Maxaa?
Oo dee waxaan ku yidhi, hooyo ducayo waali habaar saan iyo kan inta ayadoo dhihaysaan ku yidhi.
May Waalid waa
Haddee sheeka waa u sheeg, wallahi runtaa waa kala hadlay. Oo waxaan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, hooyo haddii far duca far habaar hadday tahay, Sacdiyo xaggeedana ay tahay oo ay leedahay Sacdiyo iska fur, maxaa iska gurigaaga burburi oo naag kale guurso kugu daraa, haddaba ducadaas ma qaadanana ku dhaha, sidaas usoo tagay.
Maya, waa guursanaysaa.
Marka ani marka ma samayn karo taas.
Waa ku baryaa dartey.
May. Ma samayn karo. Hooyo xataa waa ka diiday. Maxaa la yidhahdaa, dee aniga naag kale oo adag kugu doorsanaya ma jirto. Waxay dhalmadana Ilaah ahaayo, xilligu Ilaahayna siyaan arkaynaa Sacdiyo.
Waa ogyahay taas,
Ma samayn karo.
Maami, maa ka fikirtid?
Ah, ah. Ma